Laakiin hadda ma u dhaceysabo, ma fahanteen?
Yani haa, aamusnaanta la aamusantay moodaya inaa baqanaysa, yani cabsoonaysa.
Haa, meel.
Adna Ilaah dartiisa u aamusantay, waa run.
Haa, Ilaahay dartiisaa uu aamusanaya, ma fahante? Qof bilaadanna inaa dhib u geysto waa awoodaa, ma fahante? Aniga hadaa wiil iga weyn oo la waa walaalkay wuu yaryaa, ma fahante? Aniga ase haddaan iskugu tagno waa dib waa tumi karnaa. 14 jir.
Waa run, haa, sax.
14 jirna hadduu baxoogeysta wax ka xoog badan ma laha.
Waa run, haa, maanta asaa ugu xoog weyn, waa run.
Haa, abtiyaalkeyna way joogaan, ilma adeeryaasheena way joogaan. Maanta mala awoodi waanin in layskugu tago beerka la gabadheena banaanka kamar la dhaho, mala awoodi waanin, awooddaas way nuu jirtaa.
Laakiin wixii qurux badanaa la rabtaa, waa run, haa.
Anaa bahaa ka diidayoo iska dhaafa dhahaa, ma fahante? Shibka dhaha dilkiisana ma fahante?
Aad iyo aad. Maanta dil wax kuusoo kordhimaysay, laakiin yani iimaankaagaa ku siinaya dee aad.
Darajadii Wax kale oo ismooda, laakiinse asaa oynaaya iska dah, meeshaasan ka dacweynaa. Ani dadaa iyo cabsiinaya meesha daa aadid waa lagu xiraa. Dowladda Soomaaliya ay xirataa hadday rabto, dacwadeeda meeshaasan geysanaa. Ani asi dartiis inaa laygu qalo laygu dila waaba rabaaba. Ani haddee dowladda i dilayso, maxaa xagga u aad u dilaysa? Diyaaraa u ahay ani, waayo ayagaa cadaalad ka waaye. Meeshana waa ka dacweysanaya, cid aan ka baqaayo malaan Ilaahay ahayn. Xagga haddaa ani dacweysta hataa haddoo oo khalad oo kusoo baxo oo qofka dacweysaha khaladkiisa waa la tusinaa, moogta? Ani wax walba ani haddoo khalad waa is hubaa aniga inaan khaladkeeya qaato diyaaran u ahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Ma wax walba diyaar waa u tahay, laakiin qofkii dee aan diyaar u ahayn soo asiga ma asigaaba dee yani diidan soo maa wixii ka hortaagan.
Asigaa xasidnimo iyo wax ku jirta, laakiin wuu ka shaleynaa ka shaleynaa.
Maya, si hadda maxaa usoo kordhaya qofkan maanta? Shal waa wada joogta, maanta waa kala tagday, muxuu u diidan yahay?
Qofka aad ismooda maskiin, qofka markasta kuu aamuso, wax walba dhib walba aad ku samayso oo kaa aamuso, maxaa dhibkaas iigu samayso oo aanan ku dhihin aad ka badbadiso, ma ogtahay hadduu kugu soo jeesto maskana hataa inuu ka daran yahay?
Waa run.
Wallaahi ani qof soo jeesataa ahay, wax uu iga bedeli kara malahan, waayo Ilaahayaaba ila jiraba, soo maahan? Aan ogahay aniga qof Ilaahay mar walba dacwadeeda Ilaah u dhiibataan ahaa, ma fahanta? Bili-aadan ii dhibayna.
Ama talada Ilaahay markaa saarataa, qof bilaadam ma banaan, soo run.
Haa, sisleeb waaybo. Aniga cabsi ma ka cabsanayay intaas, waxaa ugu aamusnaa bili-aadamnimo iyo waxaan fiirinayay qofkan inuu yacni qof muslim yahay oo shalay nolol wadaagteen oo haddan kala dhamaateen. Hadduu asi ku xumeynayo, bal shibka dheh, asaa kaa haraya, shibka dheh, asaa isgaranaya, shibka dheh. Asi saa u dhahaya, yacni waxay la noqotay qof sida dhiiqada lagu istaagi karo oo laiska fuji karo, laakiin asaa arkaayo.
Bismillah. Hadda asigaa ku joogaa marka.
Ana hal dabeecadaan leeyahay, inaan qof bilaadan u sabri karo waan sabraa, inta qof bilaadan u xumeyn karo oo ka aamusi karo waan ka aamusaani, laakiin dabeecadeydaaba waxaa ah haddaan soo jeesto mar bis waayani. Marka inaan dhib geysan lahaa anoo halkaas ka dacweeyaa iroombo, wallaahi.
Ama Ilaahay dhibka uma keeno, inaad dhib keentina ma fiicno.
Maanta Inta mindi qaadato taas beerkaa ka geli. Ay aan u sameyn la ahay qof bilaadan dhiiggiisa
Ma waa awoodaa, laakiin
tii Ilaahay.
dhiig islaameed inaad daadiso ma qurux badan, waa run, haa. Ma qof Ilaahay tala saarto, qof dhiig islaameed inuu daadiyo ma fiicno, ma ogtahay? Mana jeclo.
Laakiin xanaaq marooyaa hide, xaaladeeda meeshaasay ku sugan tahay. Maanta qof bilaadan haddaa maanta oon ka baxsan waayo, ka baxsan waayo, qofkaan iska dhici, mase adaa dhib lagu geysanaa, mase adaa dhib geysanaysa, labadaas lee waa, moogtahay?
Sax.
Anigoo si gacan u qaadinaa dhib loo geysan karaa, waayo aan u diidayo waxay tahay waayo musluna ahay ani.
Ma gabadh muslimaa tahay oo diin leh oo akhlaaq leh oo degan, ma qurux badna yacni gabartaas maanta shalay way degneed, maantana ninkii dishay oo wax aad u falxun. Wax walbana wadaa loo maraa, wixii waa wadada aa ku heli kartana waa ku heli insha Allah. Shaydaankaa degdega, soo maha?
Walaahi anigu maba aaminsaniba ani inuu shaydaan iga tan badinayo misena shaydaan iga xoog badinayo, waayo waaba cuudu billahi min ashaytaan rajiina mar walba dhahaa, ma fahanta?
Sax. Aad iyo aad.
Maxaa la dhahayay, arrinta kheyr ku dhamaanay. Ani mar dambo inta aamuso misan ma fikiraayo.
Maya, odayaal baa jira sooma? Odayaal soo ma jiraan? Odayaal hoosh ma loo dhiibi?
Odayaashiisa odayaal fiican ma ahan, nacnac ee wadaa, ma fahanta? Nacnacda nagala kor waalidiinta iyo ayagaba waxay dhaheen ammaan aan isa siino.
Marka waa odayaal lacag la siinayo dee.
Gabadhiina
Markaas fiiri, odayaal markay bilaawo yihiin waa odayaal lacag la siinayo, soo maa?
Dhageyso, ani aabbahay fiiri ah iyo awowahayga, abtigayga, soo dad waaweyn soo ma ahan?
Si fiican.
Nabadoonkiisa soo dad waaweyn ma ahan? Safaaradaha noo kala gabadheena ninkan banaanka hanaaga maro, inay isdilaan maan isku siineynaa?
Aad iyo aad.
Gabadhii ma rabto, dhib maan ka talineynaa?
Si fiican.
Ama siinaa la dhahay. Laakiinse ayagaa wiilkooda ceshanoonin, xaa la sameynaahe? Mala dilaa? Maxaa la sameynaa?
Waa run walaa, taasaa dhiba, taasaa dhiba walaa.
Waa mahadsantaa qofkan giftigiisa dirooyo, magac kugu qoran ma qaba kariye. Thank you walaalkeen.
Maya, mar haddii iyaga cesho waayaan waxaa la yidhi waa dhib moogta, taasna waa dhib. Micnaha odayaashana haddii yani lacag qaadanaya, laaluush la siinayo, odayaasha haddii weji leen lacag ay qaadanayaan moogta.
Dhegeyso, nabadoon sidiisaba wuxuu ka taliyaa, ma fahanti, in dhib laisku geysto markaan runta ka hadlo.
Waa run, aad iyo aad.
Haa abaa xabiibti, moobeelkan qaado. Haa. Marka maanta aan run nabadoon fiican horta way jiraan, aan nabadoonada islaameed uma gafaayay, laakiin nabadoonkiisa uu watay mid uu lacag soo heer maxkamad markii laisla gaaro, nabadoon oo sharci haysto keenaa la dhahay, mid kaluu uu geeyey, ma fahanti? Kii kale marka waxay dhaheen anaga maxkamadda haday soo gaarta arrintan, intaan isdabajiid waa daalnay, meeshaan hanoogu dhamaataa la dhahay, isla dambe ma rabnaa la dhahay, wadahadal dambana ma rabno ee gabadheena banaanka maraa la dhahay, niima rabto manii beeno. Amaanta noo siiya, xoog badan ma lahanaa la dhahay, laakiin ammaantana siiyaa la dhahay. Ee ammaantiyaa laga heli lahay, xaa la sameynahe?
Iyadoo saas haddii ammaantii laga heli lahayo de marka wuxuu u baahan yahay in laiska dhiciyo u baahan yahay, soo maa?
Iska dhicisaa u baahan yihiin, ma fahante? Iska dhicisna markaan xagga aan ka wax aan xagga horta inaa cadaalad jirto waa ogahay, cadaalad la'aan maba kasoo noqonayo baani, ma fahante? Meherkaana cafinaya.
Marka Dhinaca kale mu jiraa? Marka hadda asiga dhinaca kale ku maqan miya?
Aan dhahaya xataa xaggaan ugu qaadanaa, waan rabaa meherkeyga, saa ammaanta isiin waaye.
Ah, okay. Aadam soo qabo, Aadam. Aadam soo qabo wiilka.